Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha Golaha Shacabka saacado kadib markii uu helay codka kalsoonida. Mudane Rooble ayaa booqasho ugu tegey guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo u weheliyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Kulanka ayaa ahaa mida guddoonka Golaha Shacabka loogu mahad celinayay doorka ay ka qaateen ansixinta ra-iisul wasaaraha iyo sida wada shaqayn dhow ay u dhex mari lahayd xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Shacabka. Waxaan xalay kulan miradhala la qaatay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Roble. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa shalay ballan qaaday in 8 qodob wax uu ka qaban doono, inkastoo su'aalo la geliyey sida uu isku waafajin karo wakhtiga u harsan oo aad u kooban iyo sideeddaasi qodoba uu sheegay xukuumaddiisa inay fulin doonto. Sida aad wararkani hore ku daawateen, waxaa soo baxay qorshe ay wadeen siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo muddo dheeraysi loogu raadinayo ra-iisul wasaaraha cusub. Laakiin ilowareedyo aynu helna ayaa sheegaya in gebi ahaanba damacaasi uu meesha ka baxay kadib markii dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo madaxtooyada Soomaaliya ay ka hor yimaadeen. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa inoo sheegay in guuxa muddo kordhinta uu ilaa iyo haatan jiro, laakiin aysan suurtagal ahayn. Guuxaasi waa uu jiray waana uu jirayaa ilaa doorashadu ay dhacdo, laakiin haatanna waxaa idiin sheegi karaa in aysan suurtagal ahayn oo aysan xitaa madaxtooyadu ogolayn, ayuu yidhi xildhibaan nala hadlay oo sidoo kale tilmaamay in baarlamaanku isku diyaarinayo doorasho. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha cusub oo ku howlan in uu sida ugu dhaqsiyaha badan u soo magacaabo golihiisa wasiirada, waxaa xaafiiskiisa buuxdhaafiyey xubno badan oo xil raadisa. Wararka Warqaad TV uu helay ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu ka dalbaday ra-iisul wasaaraha cusub inuu soo celiyo qaar ka mid a golihii wasiirada ee Xasan Cali Kheyre. Wasiirada laga yaabo inay soo laabtaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Marwe Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka maaliyadda Doctor Beyle, wasiirka qorsheynta Ambasador Jamaal Xasan iyo wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre. Dhammaan xubnahan ayaa si dhow waxay ugu dhow yihiin madaxtooyada Soomaaliya, si gooni ah madaxweynaha qaranka, waxaana la aaminsan yahay inay ku soo laaban doonaan golaha wasiirada cusub. Ilaa iyo 10 wasiir oo ka tirsan xukuumadda Kheyre ayuu madaxweynaha Soomaaliya doonayaa inay kusoo laabtaan golaha wasiirada ra-iisul wasaare Roble, ayuu inoo sheegay sarkaal ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Warar kale ayaa sheegaya in siyaasiyiin caan ah ay kusoo bixi karaan golaha wasiirada ee muddada kooban haysta. Xukuumadda uu hogaamin doono ra-iisul wasaare Roble ayaa haysata ilaa laga gaaro muddada doorashada, laakiin ilaa iyo 8 qodob oo uu ballan qaaday ra-iisul wasaaraha ayaa hor yaalla inay fuliyaan. Si kastaba, dhowaan madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka dalbaday ra-iisul wasaaraha cusub inuu soo dhiso xukuumad tayale oo dalka ku hogaamisa doorashada soo socota. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa talooyin u soo jeediyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Maxamed Xuseen Roble oo shalay codka kalsoonida ay siiyaan xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiweli Gaas ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha cusub inuusan soo dhisin golo wasiire oo cusub, maadaama wakhtiga haray uu yahay mid aada u kooban. Waxa uu sababta ku sheegay in wasiirada hadda joogaha ay sii qaban karaan shaqada maadaama wakhti badan aan la haynin, sidaasi owgeedna wasiire cusub wakhti aan la iskaga luminin. Wasiirada hadda jooga in shaqada ay sii wadaan ayaa habboon maadaama wakhti uusan harin, ayuu Cabdiweli Gaas u sheegay VOA da. Doorashadu waa shaqo adag oo siyaasadeed, laakiin ra-iisul wasaaraha waxaa u taalla shaqadii xukuumadda sida arrimaha amniga, dhaqaalaha, doorashooyinka, waxaana ugu baaqayaa inuusan noqon nin damac kale oo siyaasadeed leh, hase yeeshee uu daacad u ahaado madaxweynihiisa iyo dalka, daacadna uu ka noqdo arrimaha siyaasadda, ayuu yidhi Cabdiweli Gaas. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Imikana maamul goboleedyada dalka ayaa ku kalsoon in baarlamaanka Soomaaliya ansixin doonaan heshiiska arrimaha doorashooyinka ee Muqdisho lagu gaaray. Saddex ka mid a madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa ka tegey magaalada Muqdisho, iyada oo ay meesha ka baxday cabsida ay ka qabeen in baarlamaanka uu diido inuu ansixiyo heshiiska arrimaha doorashooyinka ee Villa Soomaaliya ay la galeen. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay gaaray magaalada Baydhabo, halkaasi oo uu kula sugan yahay dhigiisa Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, halka madaxweynaha Galmudug uu isna sidoo kale shalay ka degay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxda maamul goboleedyada ayaa Muqdisho ku sugnaa tan iyo markii heshiis doorasho ay la gaareen Villa Soomaaliya 17-kii bishan Sebtembar 2020-ka, iyaga oo waday olole xildhibaanada taageere ay ugu raadinayaan in heshiiskaasi ay ansixiyaan. Waxay rumaysnaayeen amaba ay ka cabsi qabeen in Villa Soomaaliya ay heshiiska ku fashaliso baarlamaanka oo halkaasi lagu diido, in kasta oo aysan jirin sida la rumaysan yahay wax qorshe oo madaxtooyada Soomaaliya arrintaasi ay ka leedahay. Wararka ayaa sheegaya in madaxda maamul goboleedyada ay hadda u muuqdaan in heshiiska Muqdisho ee arrimaha doorashooyinka ay u haystaan taageero xoogan, lana ansixin doono marka la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya Sabtida soo aadan. Waxaa hadda Muqdisho ku haray madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Hirshabelle oo la filayo in iyagana ay ka tagaan caasimadda dalka ee Muqdisho maalmaha soo aadan.
Heshiiska doorashada ayaa la rumaysan yahay in xitaa haddii baarlamaanka uu diido, uu madaxweynaha ku ansixin doono amar madaxweyne, islamarkaasina baarlamaanka la kala diri karo. Si kastaba, madaxda maamul goboleedyada ayaa haysta kalsooni weyn, taasi oo ku aadan heshiiska doorashooyinka ay la galeen madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu noqon doono mid miro dhala. Weli Warqaad TV ayaad nagala socotaan, wararka Soomaaliya ayaadna daawanaysaan. Haatanna, hogaamiyaasha ganacsiga qaadka miiraaga ah ee dalka Kenya ayaa ogolaaday in waqti dheera ay siiyaan dowladda Kenya si ay u xaliso muranka ganacsiga ee kala dhexeeya Soomaaliya, kadib markii ay soo baxday in labada dowladood ay ku dhow yihiin heshiis inay gaaraan. Hogaamiyaasha ayaa sidoo kale joojiyey dibadbaxyo ballaaran oo ka dhana dowladooda oo ay qorsheeyaan, kadib markii xayiraada saaran qaadka miiraaga ah ee Kenya ay 6 bilood u buuxsantay Sabdidii. Ganacsatada beeraleyda iyo hogaamiyaasha laga soo doorto gobolka Meru oo muddo qorsheynayay dibadbax ka dhana dowladda Kenya ayaa hadda waxay sheegeen inay kulmi doonaan Jimcaha si ay mar kale u eegaan xaaladda. Kooxdan ayaa u yeeray shan xildhibaan oo ka soo jeeda gobolka iyo deegaanada ku dhow dhow si ay gacan uga geystaan in ay gaaraan go'aanka kama dambaysta. Hogaamiyaasha ayaa sidoo kale waxay hakiyeen dibadbax ka dhana wasiirka beeraha ee Kenya markii uu sheegay in ay dulqaad yeeshaan, islamarkaasina madaxweyne Uhuru Kenyatta uu wado wadahadallo uu la leeyahay madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Isaga oo la hadlayay wariyaasha ayaa barasaabka gobolka Meru waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday in madaxweyne Uhuru Kenyatta uu xaqiijiyey in uu ku guda jiro sidii arrintan xal looga gaari lahaa. "Waxaan rumaysanahay in dhowaan aad maqli doontaan war wanaagsan," ayuu yidhi hogaamiyaha. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa wax laga weydiiyey heshiiska la sheegay inay ku dhow yihiin Soomaaliya iyo Kenya ee dib in loo fasaxa qaadkaasi yeesha, waa ay ka gaabsatay arrimahaas inay ka hadasho. Warqaad TV ayaad weli nagala socotaan, qaybihii dambe ayaynu isla soo gaarnay. Haatanna, saxaafadda Maraykanka ayaa soo jeedisay in wadahadal dhex mara dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ay xasilooni u keeni karto dalkan dhaca Geeska Afrika. Diblomaasiyadan aan horay loo arkin ayuu maamulka Trump wax uu ku wajahay Afghanistan, waxaana su'aalo laga keenay in xeeladaha Maraykanka ee Afghanistan ay ku shaqayn karaan militariga Maraykanka ee Soomaaliya ka wada duqaymaha aan dhammaadka lahayn. Inta badan falanqeeyayaasha iyo dadka ku xeelka dheer arrimaha militariga ayaa sheegay in weerarada cirka ah ee Maraykanku uu ku bartilmaameedsado kooxda Al-Shabaab ee isdaba joogga ah ay sii kordheen 4tii sano ee xafiiska uu joogay Trump. Waxay sidoo kale sheegeen inay xakameyn karaan duqeymahaasi keliya dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, hase yeeshee gebi ahaanba in kooxdan laga takhalluso aysan keeni karin, maadaama Al-Shabaab ay maamulaan 25% dhulka Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Muqdisho ayaan wax awooda u lahayn in keligeed ay la tacaasho awoodda Al-Shabaab. Dooda ayaana hadda waxay tahay mid maraysa wadahadal la dhex dhigo dowladda federaalka iyo Al-Shabaab in xal lagu heli karo. Diblomaasiyiin Amerikaan ah ayaa waxay ku talinayaan in diiradda la saaro wadahadal halkii dagaal lagu wajihi lahaa Al-Shabaabka Soomaaliya ka dagaalama. Wargeyska Washington Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka oo maqaalkan qoray ayaa ku dooday in awoodda Al-Shabaab ay ku haysato dhulka miyiga ah ee Soomaaliya ay dhiirigelinayso dhaqdhaqaaqyada jihadoonka ah ee Afrika ka jira. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku nuuxnuuxsatay dib u heshiisiinta in ay dhammayn karto arrimaha colaadeed ee ka jira Soomaaliya iyo dagaalada aan joogsiga lahayn ee Al-Shabaab ay ka wadaan Soomaaliya iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Saraakiil ka tirsan maamulka Trump ayaa si cad waxay u qirayaan in ficil military oo keliya uusan ahayn jawaabta, waxaana ay dalbanayaan wadahadal dhex mara dowladda federaalka iyo kooxda Al-Shabaab. Laakiin diblomaasiyiinta Maraykanka ayaa waxay ku kala aragti duwan yihiin inaan lagu kalsoonaan karin heshiis lala galo kooxda Al-Shabaab. Hoggaanka Al-Shabaab wuxuu isku arkaa in uu door firfircoon ka ciyaarayo jihaadka adduunka, iyagoo raadinaya awooddaasi weerar si ka duwan Taalibaan. Taasina waa hal farqi oo muhiim ah, ayay tiri Catherine oo ka tirsan machadka sameeya daraasaadka ku saabsan kooxaha argagixisada ee Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in marar badan ay isku dayday in wadaxaajood ay la gasho kooxda Al-Shabaab, laakiin qorshahaasi ayaa fashil ku soo dhammaaday. Ugu dambaynna, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa diiday si nabada in xilka uu ku wareejiyo haddii laga guulaysto doorashada bisha Nofembar ee soo aadan ka dhacaysa dalka Maraykanka. "Hagaag, waa in dhammaanteen aan ka dhar sugnaa waxa dhici doona," ayuu yidhi Donald J Trump oo ka hadlayay shir jaraa'id oo ku qabtay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Wuxuu rumaysan yahay in natiijada doorashada ku dambayn doonto gacanta maxkamadda ugu sarreysa dalkaasi, xilli uu shaki ka muujiyey codaynta dhanka boostada ah. In badan oo ka mid ah gobollada Maraykanka waxay ku baaqayaan in doorashada ay ku dhacdo qaabka codaynta boostada si shacabka looga badbaadiyo saamaynta iyo fiditaanka cudurka safmareenka ee COVID-19. Mar wariyaasha ay wax ka weydiiyaan Trump xilka si nabada inuusan ku wareejin doonin haddii laga guulaysto, waxa uu yidhi: "Waxaan si weyn uga cabanayaa qaabka codaynta. Meesha ha laga saaro qaabka codaynta ah. Marka waxay u dhacaysaa si nabada, mana jiri doono xil wareejin, waxaa jiri doona isqabqabsi," ayuu yidhi Donald Trump.
Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku andacoonaya in codaynta qaabka boosada ah uu halis ugu jiro wax isdabamarin in la sameeyo. Joe Biden oo wariyaasha kula hadlayey dalka Maraykanka waxa uu dhankiisa tilmaamay hadalka ka soo yeeray Donald Trump inuu yahay mid aan macquul ahayn. Biden waxaa qudhiisa lagu eedeeyey inuu wado fal kicina kadib markii bishii Agosto uu yidhi ma jiro qof rumaysan in qalalaasa la'aan uu ahaan doono Maraykanka haddii mar kale dib loo doorto Donald Trump. Bishii lasoo dhaafay, Hillary Clinton waxay ugu baaqday Biden in doorashadan uusan aqbalin guusha xaalad kasta oo uu soo wajaho amaba xaalad kasta oo lagu jiraba. Trump ayaa Arbacadii waxauu difaacay go'aankiisa ku aadan cidda uu soo magacaabi doono inay ka mid noqoto garsoorayaasha maxkamadda sare kadib geeridii dhowaan ku timid haweeney ka tirsan maxkamadda dalkaasi. Waxa uuna ku rajan weyn yahay in natiijada doorashadu ay ku dambayn doonto gacanta maxkamadda sare ee dalka. Waxaan filayaa in doorashadu ay ku dambayn doonto maxkamadda ugu sarreysa. Waxaan filayaa in muhiim ay yihiin garsoorayaasha sagaalka ah ee maxkamadda sare, ayuu yidhi Donald Trump. Si kastaba, Donald Trump ayaa si cad u sheegay marnaba si nabada xilka inuusan ku wareejin doonin haddii laga guulaysto doorashada soo aadan.